Xataa aabbahay baan idhahdaa dambiilaad ahayd marka dowladdiisi aad barreer duminaysay. Sababtuna wax kale ma ahayn, qofku wuu tegayaa, ama cimri iyo waqti baa haya, ama maxaan ku dhahdaayey system iyo nidaam baa lagu bedelaa. Laakiin bulsho dhan oo mar walba 30kii sanaba eber ka soo bilaabaysa, adduunka Soomaali baa la hayaa lana oo reer Sanaaga oo ka hadla waxa danta u ah bulshada gobolkan, degmadan iyo qarankaba. Markaan saa leeyahay, waa dad iyagu markaa danaynaya dantooda u khaaska ah, ay ugu horeyso nabadgelyada, ay ugu horeyso horumar, ku xigto horumarka, ay ku xigto la xisaabtan, maxaan ku dhahdaa, cid kasta oo markaa stakeholder ah, ama ha ahaado mucaarad ama ha ahaado muxaafad, markaa iyagu markaa bulshada u adeegaya. Sidaa awgeed kulanka iyagan wuxuu daaran yahay in, maxaan ku dhahdaye, fariin loogu diro cidda ay khusayso, stakeholderka siyaasadda, saddexda xisbiyaba ee maanta taagan ee mandatekoodii haysta. Waxaan u diraynaa inay shuruucda waddanka ay ku kala baxaan. Qolo kastaaba awoodda ay u leedahay shacabka, qolada mucaaradkuna awoodda shacabka ay rabaan inay ka faa'iidaysadaan ay joojiyaan, xukuumadduna ciidamada ay amrayso ay joojiyaan, dhammaantood ay noqdaan kuwo waddankan u wada tudha. Saa markaan leeyahay, waa mas-uuliyadda koowaad ee ka kursiga doonaya inuu soo fuulo iyo ka kursiga iminka ku fadhiyaa ee muddaxileedkiisa aanu dhammaan. Waa mas-uuliyadaha saaran shacabkana. Fariin baan u dirayaa. Dowladdii kacaankeenu ka midka ahayn 1960kii aynu la midownay oo annaan intayadani midna aan waxba ka garanayn, waxa la yidhi wuxuu ahaa dictator. Muuse Biixigaa maanta waddanka haystay baa la dagaalamay iyo rag kaloo fara badan. Xataa aabbahay baan idhahdaa dambiilaad ahayd marka dowladdiisi aad barreer duminaysay. Sababtuna wax kale ma ahayn, qofku wuu tegayaa, ama cimri iyo waqti baa haya, ama maxaan ku dhahdaa.